Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka xilligan oodihayo Gurmud Media. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ogolaaday inay doorasho ka dhacdo Galmudug, waxauna laalay dhammaan qodobadii ay ku heshiiyeen Ahlu Sunna iyo Galmudug. Wasiir ka tirsan maamulka Galmudug oo la sheegay in lagu xiray magaalada Dhuusamareeb oo beeniyey xirigiisa kuna tilmaamay mid laisaga horkeenayo beelaha dega Galmudug. Maleeshiya beeleed ku dagaalamay gobolka Hiiraan ee Soomaaliya oo dalbaday in dagaalkooda la xaliyo kadib markii ay dad badan iska laayeen. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ku wajaha magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Wararkaas iyo kuwo kale ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa warkeena subaxnimo. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh, kadib ku dhufo calaamada gambaleelka si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Gurmud Media. Waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo shalay kasoo ambabaxay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, saacadihii lasoo dhaafayna ku sugnaa deegaanka Godin Labe ee degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud, ayaa soo saaray go-aan aada u qaraar, kaas oo lagu tilmaamay inuu yahay kii ugu adkaa oo Xaaf qaato dhowaanahan. Go-aankan gebi ahaanba waxaa lagu laalay dhammaan heshiisyadii u dhexeeyay Galmudug iyo Ahlu Sunna, iyadoo madaxweyne Xaaf uu ogolaaday in doorasho lagu qabto deegaanada maamulkaasi. Qoraalka kasoo baxay madaxweyne Xaaf ayaa u qornaa sida tan: Buritaanka heshiiskii Jabuuti iyo qabashada doorashada Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf markuu arkay qodobka 50aad farqadiisa 6aad iyo 9aad iyo 10aad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, markuu arkay xadin la-aanta Ahlu Sunna Waljamaaca oo si xurmo la-aan ah muujiyey, markuu garowsaday ahamiyadda ay leedahay ilaalinta dastuurka iyo heshiisyadii Galmudug, markuu la tashado odayaasha iyo waxgaradka beelaha dega Galmudug, waxa uu xeeriyey: qodobka koowaad, inuu buro heshiiskii Jabuuti ee Galmudug iyo Ahlu Sunna oo lagu saxiixday magaalada Muqdisho 6dii bishii Diseembar 2017. 2, in la qabto doorashada dowlad goboleedka Galmudug sida ugu dhaqsiyaha badan. 3, in dowlad goboleedka Galmudug iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ay ka wada shaqeeyaan sida loo qaban lahaa doorashada iyo dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug. 4, inay dhammaatay kala aragti duwanaanshihii u dhexeeya dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug. 5, in doorashada ka dhacdo caasimadda kumeel gaarka ah ee Galmudug ee magaalada Cadaado. Sidoo kale madaxweyne Xaaf ayaa xeeriyey, iyadoo la eegayo dhammaan qodobada kor ku xusan ee ah gebi ahaanba in la laalay heshiiskii u dhexeeyay Galmudug iyo Ahlu Sunna, waxaa sidoo kale meesha ka baxay qodobada kale ah: 1, bedelidda astaanta Galmudug. 2, bedelidda dastuurka Galmudug. 3, dhismaha madaxa xukuumadda Galmudug. 4, beddelka guddoomiyihii baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, isku darka labada gole ee baarlamaanka iyo dhismaha golaha wasiirada. Intaas oo dhan waxa uu sheegay Xaaf in ay bureen oo aysan waxba ka jirin. Ugu dambeyntii qodobadan ayaa la sheegay inay hirgelayaan markii uu saxiixo madaxweyne Xaaf, waa uuna saxiixay, waxaana lagu caddeeyey in war-saxaafadeedkan oo kasoo baxay madaxtooyada Galmudug ee magaalada Cadaado. Dhinaca kale, magaalada Cadaado waxaa lagu wadaa in maanta ay gaaraan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya oo ka socda labada gole. Xildhibaanadan waxaa ka mid ah Abshir Bukhaari oo ah guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa, xildhibaan Saabir iyo sidoo kale wefdi xildhibaan ah oo lagu wada inay kasoo ambabaxaan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee Soomaaliya. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, Maha Salaad iyo xildhibaan Warsame Joodax oo ku sugan magaalada Gaalkacyo maalmihii lasoo dhaaf ayaa la sheegay in ay kasoo ambabixi doonaan magaaladaas maanta markii ay gelinka hore la kulmaan odayaasha dhaqanka beelihii dhowaan dadkii lagu laayay Gaalkacyo ay kasoo jeedaan. Gelinka dambe ayaana lagu wadaa in Cadaado ay soo gaaraan. Xaaf ayay kala hadli doonaan go-aankii oo qaatay iyo sidii doorasho iyo nabadgelyo Galmudug loo heli lahaa. Dhinaca kale, magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud waxaa saacadihii lasoo dhaafay lagu baahiyey baraha bulshada internetka iyo warbaahinta Soomaalida qaarkood in la xiray wasiir ka tirsan wasaaradaha maamulka Galmudug. Axmed Falagle, wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha ee Galmudug, ayaa la sheegay in xalay lagu xiray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, balse waraysi uu siiyey Gurmud Media waxa uu sheegay inaysan jirin cid xirtay. Wararkaas wuxuu ku tilmaamay kuwa been abuura oo colaad looga dhex abuurayo beelaha dega Galmudug.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaanba waa salaamaya dadka Soomaaliyeed ee dhegeysanaya iyo idaacadda Radio Kulmiye.
Aniga Dhuusamareeb layguma xidhin, waa ku nabdoonahay, waana fiicanahay, lamana xidhin, waana propagando la rabo in dadka la isku diro walaalaha ah iyo deegaanka been laga abuuro. Dhuusamareeb magaaladeedii weye, dadka joogaan dadkayga weye, dad ii quura inay xidhaanna maaha.
Xaggee hadda joogtaa igala hadlaysaa, wasiir?
Waxaan kaala hadlayaa magaalada Dhuusamareeb bartanka kala hadlayaa, oo sida aad codka ka dhegaysanaysa meel hawa ah oo jida anoo maraya oo xorriyadeeda aan waardiyada saarayn, xarigna aan ku jirin.
Maxaa dhaliyay in la yidhaahdo wasiirka tamarta iyo biyaha ee Galmudugaa la xiray?
Waxaa dhaliyay waxaa deegaanka kan ayaa ama dowlad goboleedka Galmudug ayaa la rabaa in propaganda lagu kala fogeeyo. Marka taasay qayb ka taasaan qiyaasayo, wax dhalin kara oo ma jiraan oo maaragta haddii ay ku imaayo arrintaas lagu soo qaato. Waxay ka mid tahay beeraha la rabo in Galmudug lagu kala dulmiyo, dadaan warka ogeynna la rabo in la kala geliyo mugdi. Aniga layma xirin, waana nabdoonahay, si codka si xorriyaana kula hadlayo.
Waxaa la yidhi saaki wakti hore ayuu u galay Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir, kadibna waa la waayey. Mar dambe waxaa soo baxay warar sheegay in la xiray markii wafdigii baxayay Xaaf iyo xubnihii kale dhaqdhaqaaqa magaalada ka wada laga dhex waayey ayaa inta la isweydiiyey waxaa la ogaaday baa la yidhi inuu xiran yahay.
Waa been weeye. Macalin Maxamuudna uma tegin, madaxa xukuumadana uma aana tegin. Gurigaygan si nabdoonaana ku joogay. Maxaan ku dhahdaa, markii un dee kolley madaxweynuhu magaalada ka baxay unbaa arrintaasi ay la kowsatay oo laleeyahay haddii la kuleeyahay lagu nisbaynaya. Wax aniga xarigii ma aanan jirin marka horta kuu sheego.
Ma jiraa khilaaf idiin dhexeeya adiga iyo hoggaanka Ahlu Sunna ee Galmudug kusoo biiray?
Aniga markii la ahaa Galmudug iyo Sunno la ahaa, anigu dalka ma joogin. Waxaan ku imid markii dambe la midoobay oo dowlad Galmudug lasdhuusan reer magaalada madaxa noqday. Marka anigu waxaan ka mid ahay wasiirada ee aan loo nisbayn karin dhinac gooniya ee midnimada Galmudug ee Dhuusamareeb magaalada madaxa u tahay la wasiiroobay, sidaas ajligeed dhinaca laguma xaqlin karo.
Laakiin hadda waxaa aad lagugu dhaweynaya inaad ka mid ahay wasiirada ku xiran Xaaf oo aad u diidanaa, maalmihii lasoo dhaafayna aaminsanaa in madaxweynuhu dhaqdhaqaaqiisii iyo xorriyaddiisii xoogaa hoos loo dhigay. Inaad ka mid ahayd baa aad loo sheegayaa.
Ku xirnaan madaxweynaha ama ku xirnaan xukuumadda ay siyaasadna maaha wax jirana. Madaxweynaha Xaaf waa madaxweynihii Galmudug, madaxa xukuumadda Sheekh Maxamed Shaakir weeye. Ilaa haddana ayaga sida ah khilaafyada siyaasadeed ee haatan aa ka sharqabinaysaana, qofkii u joogay inuu dalka deegaanka Galmudug uu mas-uuliyad ka ahaado marna looma nisbayn karo inuu garab iyo dhinacna noqdo, sababto qof walba xil baa wuxuu ka saaran yahay midnimada Galmudug iyo dowladnimada Galmudug. Anigu wasiir Galmudug ahay, dowladuna lagumana kala tegin, dowladdiina laga beenin. Sidiiba Xaaf madaxweynuhu yahay, Sheekh Maxamed Shaakirna madaxa xukuumadda u yahay. Khilaafyada iyo hawlaha jiraada waa kuwo ku salaysan wadahadal iyo isku tanasul iyo wadaal. Markii wax burburaan ayaa waxaa la odhan karaa laba qaybood baa hayda.
Marka hadda ma runbaa inaad kusii jeedid Mareer Gur oo aad wafdiga madaxweynaha ku biirayso?
Maya, halkan Dhuusamareeb baan joogaa, iyada magaalada xafiiskaygii baan u shaqa tegi doonaa haddii Allah awooda loo gabiro subax sinab doonaana shaqadu halkaasay saa u soconaysa.
Ma joogaysaa marka mise waa dhawaan waa ka bixi rabtaa?
Xagee aadaa?
Ma wasiirada Xaaf u tegaya ee Mareer Gur ugu tegaya ma ku jirtaa?
Wallahi daxaafad markii aan raaci lahaa.
Ummadda soo
Haddaan shaqa ii geynin hadda qorshaha hadda kuma jirto, hadaba aniga kula hadla halkaa taagan. Marka programkuna sida idaacadu jecel yihiin ma ahan. Waxa weeyaan dowladdu waa dhisan tahay weli, Galmudug dowladda leedahay.
Way idaacaduhu xumaan dooni maayaane, wax san bay raadinayaan. Waa annaga hadda kusoo raadinay. Waxaan rabnaa, maxaa ku qancinaysaa dadka Soomaaliyeed ay gaartay fariinta in wasiirku xiran yahay?
Dadka Soomaaliyeed ee khaasatan dadka reer Galmudug ee wanaagga Galmudug raba iyo walaalnimada iyo ehelnimada raba ee sida qaldan wax loogu sheegay, waxaan u sheegayaa Galmudugna waa sidii Axmed Sharina waa wasiirkii, waana nabdoon yahay, xorna waa yahay. Dhuusamareeb buu fadhiyaa, maqaamuduguna hadda kala hadlaya, waana faraxsan yahay. Kuwa sida xun wax u turjuma aan amaan Galmudug jeclayna sida doontana u qaata.
Dagaal muddo dheer socday oo ay ku dhammaadeen dad badan ayaa weli waxa uu xiisadiisa uu ka taagan yahay deegaano hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, Soomaaliya. Beelahan oo sanado badan dagaalamayay ayaa dad badan iska laayay, welina ma jirto cid guul gaartay sida ay qirsan yihiin. Waxaa ka dhashay oo keliya in carruur badan ay agoontoobaan, haween badan ay asay qaadaan.
Dad badanna ay rajo noqdaan oo carruur u badan. Weli xiisaddu way taagan tahay. Dagaalkii ugu dambeeyeyna 12 qof ayaa ku dhintay, tiro ka badanna dhaawacyo ayaa soo gaaray. Maxamed Faarax Janaqo oo ka mid ah dadka dagaalamaya ayaa Gurmud Media u sheegay inay isku daaleen labada dhinac, islamarkaana ay diyaar u yihiin in la dhexdhexaadiyo, isagoo dalbaday cid kasta oo wax ka gasha in arrintan ay xalliso.
Dad shacaba inaanan la dilin aan kuu cadaynayaa, mana duugayo dhiigga wiilka Qodqod jooga iyo wiilka Hees joogaahuna waa dad walaala. Haddii uu qof shacaba yahayna sida tii horaan uga xumaa lahaayo ma duugayo. Haddii uu qof maleeshiya ahoo si marin daraa ku dhimanayo uu yahayna Ilaahay xaqa ha waafajiyaan kuleehay. Laakiin walaal waxaan kuu cadaynayaa gaarigaas dadka ku dhintay inaysan ku jirin dadka birmageydada la yidhaahdo. Waa nin hubaysan oo inuu qof dilana usoo baxay, qofka uu dili rabay asaguna wax ka baxsanoo meeshaas ka dhacay.
Waa mahadsantaha. Ma ii sheegi kartaa haba yaraadee wax faa'iide ah oo aad hesheen muddadii aad dagaalamaysiin dhinacyadiina?
Waxaan kuu cadaynayaa inaysan faa'iida jirin. Taaka dhulana laguma kala qabsado, wax siyaasadana laguma gaaro, ceel biyood iyo barkedna laguma kala qaato. Ayaan darro dagaal aha halkan ka socda oo lagu angariyo adduun beelayo. Ilaahay ha joojiyaan leenahay.
Marka haddaaba sidaas u ogtihiin
Mas-uuliyaddeeda berri wax laga weydiinayo sida maamulada Galmudug iyo Hirshabeellahana waxaan leenahay hawshiina guta.
Hiiraan wey meesha lagu dagaalamaye. Marka laga soo tago Hirshabeelle, Hiiraan wey meesha lagu dagaalamayo. Waxaan rabaa adiga waxgaradkaad ka mid tahay, Ilaahay caqliguu kuu yeelay, wixii san iyo wixii xun buu ku baray, door waad ku leedihiin waxa socda. Ma garan weyseen inaad inta isku laabataan wiilashaan islaynaya haddaynaan waxba ka faa'iideyna aad u kala qaban lahaydeen? Ma ka fakeri weyseen?
Aba wiilasha anagu ma wada xukumo, mana u wada yihiin nabadoon. Wiilasha qayb ka mid ayaa nabadoon oo wax layga weydiinayaa. Midda aad leedahay Galmudug iyo ma ahan, meeshu waa wada Hiiraan. Hiiraan qayb ka mid a ayaa Galmudug hoos tagtay. Degmada Matabaan lagama xukumo Hirshabeelle, waxay maamul ahaan iyo dhaqan ahaan iyo dad ahaan hoos tagtaa Galmudug, waxayna caawinaad ka heshaa Galmudug. Marka doorka labada maamulba way ku leeyihiin.
Waay, warkaaga waxaa iiga muuqda inaadnan weli nabadii u bislayn dhinacyadiinoo dhanba, aad colaad iyo
Maya, annaga nabad waa u bisin lahay walaal. Nabad baan doonaynaa, dhiig walaal inuusa daadanaa doonaynaa, in doorka dhaqan aan qaadanaa doonaynaa. Dhaqanka kaleo lala mid ahoo dhinaca kale oo ama Matabaana ama Qodqoduuno inuu doorkiisa qaato. Cid kastay hoos tagaana labada maamul oo meeshaas kala xukunta, ama guddoomiye degmahaadana ama guddoomiye tuulahaadana inay doorkooda qaataan. Oday ka dhaqameed ahaana anagu waxaan ku filanahay waa iska garan kartaayo. Markii gacanta wax ka baxaan oo ninku qorigiisu taliyo, odagu inuu cimaamad cad qaato ama uu mara cad babiyo awoodaa. Hadda dhinaca kale haddaan lagaala babinayna ninka adiga la joogtaa uma kaa yeelayo sooma.
Ugu dambeyn, dagaaladan muddo fog bay socdaan, boqolaal 20 jiraha ku dhammaaday, haween badan baa asay qaaday, carruur badan baa ku ogoomoobay, qaar rajay noqdeen. Welina ma jirto haba yaraadee wax sinti ah oo faa'iidaha oo aad hesheen. Ma jiraa qorshe dhow ee aad leedihiin oo aad dadkan ku kala qaban kartaan idinkoo tanaasul samaynaya? Waxaad ku haysataan intaad meel dhigtaan tanaasul ma samayn kartaan si naf u badbaadin lahaydeen?
Aniga reerkan u hadlayo ama dhaqankan u hadlayo oo Hiiraan ah, gaar ahaana deegaanka Heeseed iyo dhawaaxigiisa ah, wixii dagaalkaasi ku joogsanayo oo naf walaal lagu badbaadinayo, nacfina waan ku bixinaynaa, waktina waan gelinaynaa. Waxaan ku galdaranahayna riir baana dabra, laakiin dhinaca kalena intaasoo kale laga helo, cid dhexdhexaadana la helo, yaa qaldan yaa qaldan la dhihin ama laysku gacankaayo baneeyoon anagu aan xaaladda runta inta ka hadalno, cidda aysan huri doonin oo ah wiilka dhimana iyo qofka barakaca iyo hantida burburaysa iyo dadka isku dambaaba, maadaama ay reeraha iyaga yihiin dadka dhaqankeena oo kale ah oo iga soo horjeeda ama reerka laga soo horjeedaana, waxaan ka codsanayaa inay nabadda ay dhaxda u xirtaan, ina se laga macaashin wiil dhinta iyo hanti burburta moogiyo dembi lagala moogiyo, ina se waxaalo ayna ku jirin in la isdilana waa kuwa cadaynaya.
Warkii Gurmud Media daawadayaal waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkan. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay subscribe dheh, kadib ku dhufo calaamada gambaleelka ah si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Gurmud Media. Haddii aad la socotay warkan, fadlan waad noo reebi kartaa fariin ku saabsan aragtidaada iyo wixii kaaga baxay daawashada warkan. Aragtidaada iyo wixii kaaga baxay daawashada warkan.